Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 24-ta bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo faahfaahin rasmiya ka soo saartay baaritaankii markabka, iyadoo si adag kaga jawaabtay warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka hadlay arrinta markabka hubka ee dabka ku sii shiday xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka, isagoo si aan gabasho lahayn u sheegay cidda gardaran. Soomaaliya oo halis ugu jirta in mar kale lagu soo rogo cunuqabateynta hubka. Mucaaradka Turkiga oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee Soomaaliya, iyo macawiisleyda Xawaadleh oo fashilisay qorshe halisa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxtooyada Puntland ayaa faahfaahin rasmiya ka soo saartay markabkii hubka siday ee MV Sewal, waxaanay sheegtay in baaritaanka markabkaas uu weli socdo, iyadoo cambaaraysay warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka aysan caddayn ilaa iyo hadda inay markabkaas leedahay, islamarkaana ay la soo xiriirtay ganacsato reer Muqdisho ah, taasoo abuurtay shaki sababay in baaritaanka uu sii dheeraado. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo akhrinayay war-saxaafadeedka, waxa uu sheegay in Puntland ay la soo xiriirtay dowladda Turkiga, islamarkaana ay ku dadaalayaan in markabkaas baaritaan kadib uu maro sifa sharciya. Puntland waxay hoosta ka xariiqday inay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sharcigana aysan ka weyneyn, balse ay gudanayso mas-uuliyaddeeda. Sidoo kale waxay sheegeen in hubka saaran markabka aysan fasixi karin ilaa laga ogaado milkiyadiisa ciddale, si looga badbaadiyo in qalalaasaha ka socda Soomaaliya lagu sii huriyo hubkani. Puntland waxay caddaysay in markabka aysan saarnayn badeeco ganacsi oo hub keliya uu wado, taasoo khilaafsan war-saxaafadeedkii dowladda federaalka ay ku sheegtay in shixnada ganacsi ay wehelinayeen hubka. Sidoo kale Puntland waxay meesha ka saartay wararka sheegaya in hubkii fududaa ay bililiqaysteen shacab ku nool magaalada xeebta ku taalla ee Bareeda. Waxay sheegtay Puntland in ciidamadu ay soo qabteen markabka oo dhalinyaro kalluumaysata ah ay kaga hormareen ciidamada, maadaama 2 maalmood uu badda sabeynayay. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay arrinta markabka hubka ee dabka kusii shiday xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in laga gardaran yahay dowladda dhexe. Fahad Yaasiin ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Dhanka kale, agaasimihii hore ee NISA waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ku dhaliilay siday kaga aamuseen arrintan xasaasiga. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu dhignaa sidani: laba arrimood oo la xiriira markabka hubka. Fariinta koowaad, madaxweynaha Puntland Saciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidaas sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda sharciga ee dowladda dhexe. Fariinta labaad, madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduubanayo hanti ay dowladda federaalka si sharciya ku fasaxday. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa halis ugu jirta in mar kale lagu soo rogo cunaqabateynta hubka. Dabayaaqadii 2023, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu si rasmi u qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnayd Soomaaliya tan iyo 1992-dii, taasoo dowladda federaalka u suurtagelisay inay si toosa usoo dhoofsan karto hub iyo qalab military si ay ugu adeegsato dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada.
Hase yeeshee, tan iyo markii cunaqabateynta la qaaday, waxaa soo kordhay walaac xoogan oo la xidhiidha sida hubkaas uu ku soo galaya dalka, oo mararka qaarkood uu u gacan galo dad aan matelin dowladda, taasoo khatar ku ah ammaanka gudaha. Tusaale ahaan, toddobaadkii hore ciidamada badda ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab lagu magacaabo Siwal oo kusoo xirtay xeebta Bareeda ee gobolka Bari. Markabkan oo ka yimid dalka Turkiga ayaa siday gaadiid dagaal, hub culus iyo agab military. Sida la sheegay, hubkaas waxa uu ku socday magaalada Muqdisho, gaaraan xerada Turkisom ay maamusho dowladda Turkiga. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu baarayo hubka saaran markabka, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad kaga hadashay arrintan, waxaanay markabka ku tilmaamtay mid la afduubtay, iyadoo ku baaqday in si degdega loo soo fasaxo. Falanqeeyaal badan waxay dhacdani u arkaan tusaale kale oo muujinaya kala jajabka ka jira xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada markay timaado la wareegidda iyo xakameynta amniga qaranka. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhacdo kale oo walaac dhalisay oo bartamihii sanadkii hore ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo dadka deegaanku ay qabteen laba gaari oo siday hub culus. Lama caddayn markaas ciddii iskale hubkaasi, mana caddayn halka loo waday. Muuqaallo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey hubkii oo gacanta u galay dad rayida, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo hub aan la xakamayn oo gudaha dalka kusii faafaya. Inkastoo nidaamka caalamiga ah ee xakamaynta hubka uu aqoonsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, haddana maamul goboleedyada iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa weli haysta awood ay ku hor istaagi karaan hirgelinta siyaasadda amni ee dowladda dhexe. Meelaha lagu qabtay hubkaasi intooda badanna ma jiraan ciidamo dowladda dhexe ka tirsan oo ka taliya, taasoo sii adkeynaysa isku dabaridka dowladda iyo maamul goboleedyada. Sida ay tilmaamayaan falanqeeyaasha, nidaamka federaalk ee Soomaaliya waxa uu xadiday awoodda dowladda dhexe, taasoo ka hortegaysa in tallaabooyin amni oo qaran la qaado. Hubka si aan sharci ahayn kusoo galaya dalka kuna dhaca gacanta dad aan dowli ahayn waxa uu noqon karaa sabab mar kale Soomaaliya ku riixi karta in lagu soo rogo cunaqabateynta hubka. Dhinaca kale, mucaaradka Turkiga ayaa ka hor yimid qorshaha Erdogan ee Soomaaliya. Xildhibaan mucaarad ah ayaa walaac xoogan ka muujiyey soo jeedintii dhowaan ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ee ku aadanayd in ciidamada badda ee Turkiga la geeyo biyaha Soomaaliya, kadib heshiis shidaal baaris ah oo dhexmaray Turkiga iyo Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Jamhuuriga CHP, Yanki, ayaa ka digay inuu xilsaaridda ciidamada Turkiga inay ka howlgalaan badda Soomaaliya ay halisgelin karto howlgallada militari ee socda iyo amniga qaranka. Yaanki qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Ciidamada Turkiga ee la geynayo xeebaha Soomaaliya waxay halisgelin karaan howlgallada aan hadda wadno iyo amniga qaranka." Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Rajab Tayib Erdogan uu baarlamaanka Turkiga u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in la fasaxo ciidanka loo soo dirayo Soomaaliya. Tani waxay daba socotaa war ka soo baxay wasaaradda tamarta Turkiga oo ahaa in sanadkan gudihiisa uu marka baarisa usoo diri doono biyaha Soomaaliya, kaasoo qaybka heshiis iskaashi oo la siixday horaantii 2024. Bishii Febraayo, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha intii loo guda jiray booqashadii wasiirka difaaca Soomaaliya uu ku tegay Ankara. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu xoojiyey isbahaysiga uu la leeyahay Soomaaliya, isagoo dhisay iskuullo, isbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanuu deeqa waxbarasho u fidiyey ardayda Soomaaliyeed. Turkiga ayaa sidoo kale sanadkii 2017 waxa uu ka furay magaalada Muqdisho saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, waxaanuu tababaro siin jiray ciidamada militariga iyo kuwa booliska Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Yaanki ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya aysan lahayn door dagaal, ayna tahay inay mustaqbalka qaadan mid la mida. Waxa uu carabka ku adkeeyey khatarta ka dhalan karta xiisadaha sii kordhaya ee gobolka, isagoo tusaale usoo qaatay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaaday, joogitaanka jilayaal caalami ah oo kala duwan sida Imaaraadka iyo khatarta firfircoon ee kooxda argagixisada ee Shabaab. Yaanki waxa uu dhaleeceeyey la'aanta awaamiirta tifaftiran ee mooshinka laga gudbiyey madaxtooyada, waxaanuu ku baaqay in si taxadar leh loo diyaariyo iyo ujeedooyin siyaasadeed oo cad si looga fogaado in la carqaladeeyo amniga qaranka Turkiga. Waxa uu sidoo kale ka digay in la ballaariyo ciidamada badda ee Turkiga, kuwaasoo hore kaga howlgelayay bariga Mediterraneanka iyo Badda Madow. Kordhinta tirada maraakiibta ee biyaha Soomaaliya waxay wiiqi kartaa difaaca Turkiga ee gudaha, ayuu Yanki.
Guddoomiye ku-xigeenka CHP waxa uu ku booriyey daahfurnaanta danaha qaranka ee ka dambeeya go'aanka ah in Soomaaliya laga fuliyo howlo shidaal qodis ah oo khatar iyo dhibaato leh. Ugu dambeynna, ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen koox Al-Shabaab ah oo loo diyaariyey in Maxaas ay weeraraan. Waxa uu ahaa weerar ka hortaga, waxaana lagu fashiliyey duulaan ay kooxda Shabaab qorsheynaysay inay ku qabsato degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkaasi waxaa la sheegay in ciidanka deegaanku ay ka gaareen guul weyn ee inta u dhexaysa Maxaas iyo Wabxo, gaar ahaan goob lagu magacaabo Birta Mudan ayaa lagu weeraray kooxda. Khasaare lixaad leh ayaa kooxda lagu geystay goobtii lagu weeraray, sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiil ka tirsan macawisleyda weerarka qaaday. Guul weyn ayaan ka gaarnay dagaalkii ka dhacay meel u dhexaysa deegaanka Wabxo iyo Maxaas, waxaanay gebi ahaanba macawisleydu cagta mariyeen fariisimihii aan ku weerarnay ugus. Firxadka khawaariijta ayaan u raacdeesanay dhanka Wabxo, oo yiri sarkaal ka tirsan macawisleyda oo u warramay warbaahinta. Dhinaca kale, howlgal lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta Shabaab ayna iska kaashadeen ciidamada deegaanka magaalooyinka Wabxo iyo Wisil ayaa si gaara kaga dhacay saldhig ay khawaariijtu ku lahayd deegaanka Cadaley ee duleedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay 10 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiray, waxaana howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyey, siday noo sheegeen saraakiisha ciidamada fuliyey howlgalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.